Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam dhammaantiinaba. Runtii asxaabta qaaliga, runtii waxa waaye hadda alxamdulilah hadda casheeyey. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay karaal noqdo inaan trade xoogo meelaan trade aan ka raadsado. Sababta idin dhow wax kale ma aha, macnaha waxa waaye adiga xiliyaha qaar oo kale waa iska imaadaa suuq, maadaama xoogo ah Ilaahay subxaana watacaala kastoo ku fahansiiyey. Marka insha Allah xoogo trade aan raadsan rabaa. Marka lacagta iska bedelaa insha Allah. Lacagta waxaa soo dooran doonaa tradekeeda fiican hadda tan camal 93 waaye. Isla eegi doonaa runtii chartiga si uu noqdo. Okay, meeshaan fiiri asxaabta qaali. Ani runtii waxaan ku trade gelinaya waxaa idin soo bari labaa mooy, wax kala dheeri ah ma jiro. Alxamdulilah, wixii kaloo aqaanana inaa idinla wadaaga rajeyn doonaa insha Allah. Meeshan hadda waxaa ka jiro lacagta meeqaan ku gali doonaa insha Allah? Yarey doonaa ilaa $5 camal ku gali doonaa. Okay, suuqan markaan eegno oo aan structurekiiska haddaan soo aqriyo, asxaabta qaaliga, waxaa ka dhacday meeshan levelkii pullbacktana loo socdaa. Pullback waa runtii ayada hataa inkastoo ay tahay pullback aan valid ahayn, haddana levelkan aa loo soo socdaa asxaabta qaaliga. Levelkan markii la imaado inaa laga laabtaa la rabaa. Fiiriya meeshan trade ka qaadan doonaa asxaabta qaaliga. Levelka loo socdo hadda idin tilmaama, caadi idin tilmaama. Levelkana loo soo socdaa. Fiiriya asxaabta qaaliga, levelkan in la imaado laga laabtaa la rabaa. Fiiriya levelka, fiiri, waa la joogaa. Macnaha midkan imaanooyo marabuuza la dhahaa insha Allah. Mafahanteen? Candlekan kule insha Allah qaybta group course ay ku jiraan insha Allah. Kule mar walba waxaa idin soo dhigi doonaa koorsooyin aad iyo aad u qurux badan oo runtii yani 99% aan ku trade gareeyo, lacagna ka sameeyo ayaa idin soo dhigi doonaa. Marka meeshan levelka waa la imaaday asxaabta qaaliga. Xaqiiqda markaan ka hadlo, levelkan waa la imaaday. Waxaan sugaa marka waxaa ii kaadi marka candlekan sugaano sikimanka meeqa ka dhiman? Walaa waa dhamaaday. Igili marka asxaabta qaaliga, laba maraan galay dabcan, si fiicana ii fiiri kartiin. Laba maraan galay, laba mar min shan shan ku galay. Levelkan ujeediin, levelkan asxaabta qaaliga waa la imaaday, inaan laga laabtaa la rabaa. Maxaan ku cadeynaya mataqaanaa? Rejection, last candle rejection uu bixiyey. Sidoo kale waxaa kaloo dhacday levelkan runtii horta level adag waaye, maadaama ay pullbackna tahay. Pullbacktana markaan korka eegno oo ayada naftirkeeda in la cunay oo waa ujeediin, candlekana ka dhex baxay, candlekana cunay waa ka dhex baxay. Marka maadaama candlekan ka dhex baxay, adiga winaa filanayna insha Allah 99% inaan weyn garayno. Waas eegi doontiin idinkana indhiino shanta eh. Maasha Allah, bul isii lacagta wariyaa asxaabta kale waa aragteen aan malaynaa. Midda kale isii wariyaa, maasha Allah. Runtii asxaabta qaaliga waa ujeedin meeshan candlekan ahaa markaa meesha ka bilaabay. Adiga laba maada meeshan ka dhexeyso, ama in la sii socdo ama in laga laabto. Okay, laakiin kan confirmation kale waaye oo qofkii meeshan trade u baahan trade kale waa ka raadsan karayaa. Marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Sababtan kastaan idinku soo duuba xitaa aan mararka qaar oo kale markaa xoogo markaa casheeyo, intaanan seexanin ama intaanan mashquulaad kala galin, xoogoo tradekeyga iska dultagaa computerkeyga. Mararka qaar waxa waa trade ka raadsan fahanteen. Mideeda kale asxaabta qaaliga, ani inta badan computer kuma trade gareeyo oo subaxii hataa markaa signalka isla qaadanayna telefonkeyga ku trade gareeya, caadi u aragteen. Waxaan adiga isku mid waay, muhiimadda inaa internet iyo aa haysata waaye oo bahalkan aa isticmaashid. Runtii insha Allah asxaabta qaaliga, dadka course ay ku jiraan oo koorsooyin cajiibna waa idin soo wadaa. Koorsooyinka idin soo baray, wallaahi waxaan dhihi karaa wax maanta kale oo ka dhimin ma jirto. Okay, koorsooyinka idin soo baray waa koorsooyin 100% oo suuqa ugu shaqaysan kartaan. Intaasaa idinka badan. Haddana wixii cilmiyaad dheeri ah oo suuqan u leeyahay, mar walba dadka course-ka ay ku jiraan ma ahan inaa hal course kaliya aan siinahay, koorsooyin badanaa sii doonaa. Mar walba caqli celin waxyaabahaasa sii doonaa insha Allah. Mar walba experience badana aa markaas u ziyaadi doonaa haddii Ilahay karaan noqdo. Ayagana inay dadaalaan aa ka rabaa insha Allah. Dadka kalena oo aysan koorsada awoodin, koorsada ugu wax lacagay maahan. Dad badanaan u sheegaa course-ka free waaye, waa kusoo biiri kartaa, akoontigaaga soo samaysa, lacagtaada kusoo shubo, nala trade gaday. Okay, course-ka wax lacaga ma kaaga bixi doonto. Fadlan haddaaba adig tahay qof diyaarsan oo macnaa inuu shaqaysto oo rabo, haddaaba tahay waa ila shaqaysan kartaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa kaloo idin sheegayaa Hadda fiiri, maxaan ku dhahay hadda meeshaan? Waxaan ku dhahay in meeshaan mujida inaa meeshaan oo markaasi laga laabto ama laga sii socdaa ku dhahay. Hadda waa la sii socday. Fiiri, intee laga soo laabana mataqaanaa? Meelahana laga soo laabanaa. Fiiri, pullbacktan hoose haddana loo socdaa, tana loo socdaa, tan laga laabanaa, tan ayadan confirmation u raadinay marka laga laabanayo. Tusaale hadda kan reversal candle waayo, marubozu waa. Fiiri meeshaan 99% inuu ka laabtay, macnaha markaas u badan tahay, inkastoo one move ay tahay ayadan oo hal mar awood lagu imaaday, laakiin 99% in laga laabtay u badan tahay. Fiiri halkaan, fiiri maxaa kaaga muuqda? Waa laga laaban waaya, macnaha pullbacktan hoosa loo socdaa. Tan hadda fiiri, tana loo socdaa, tana la soo gaaray, waa laga laabanaya. Haddaa tanaa laga laabanayay, ana tanaa ka faa'iidaystay, pullbacktanaa ka faa'iidaystay. Pullbacktan markii la yimaado waa laga laabtay. Alxamdulillah, laba trade oo shan shan aan ku galay, sagaal iyo waxaan ka qabsaday. Haddii aan isla aragno lacagtan ka qabsaday, asxaabta qaaliga ah, $9 iyo waxaan ka qabsaday waa tan mujidin waata, asxaabta qaaliga, mujidin, $9.65 ka qabsaday, ujeedin, shan iyo shan ku kala galay, alxamdulilah. Marka waa kaas. Hadda ani kuley taa waa wax saas u badan ma barabab waayo. Maalinkii haddaa 30-keyga, 40-keyga, 50-keyga, 100-keyga aan qabsanayo iga badan. Okay, marka idinkana insha Allah dhammaantiina dadaala. Dadka koorsooyinka ku jiraan oo groupka ay ku jiraan, insha Allah waa koorsooyin ay idin soo wadaa, talida idin qaata mar walba, cashirka idin sheegaya ku dhaqma. Sidoo kale dadka aysan ku jirin ayagana way kusoo biiri karaan si free ah, insha Allah. WhatsApp commentiga ugu horeeya yaala iga soo qabo. Telegramka haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir oo descriptionka hoose yaala, muuqaalka hoostiisa Telegramka yaala kusoo biir haddaadan ku jirin, waayo halkaas xogta dhan aa kusoo gudbiyaa, insha Allah. Qaybta signalska haddaadan ku jirin, kusoo biiri si free ah, insha Allah. Waxa awood kusoo shubo inala shaqeyso. Qaybtaas ka horeyskana waa kusoo biiri kartaa, cid lacag kaaga baahan male. Alxamdulilah, suuqa anay maalintii haddaab intaas ani aan ka qabsado lacag $10 iyo 15 dolar idinka qaad, waxba ii matalays. Marka xaqiiqda aan ka hadlo, haddaan baan suuqii ani kor imaanaya 30-kii, 40-kii aan ka qabsanayo oo subaxiina lacag fiican aan ka wada qabsano, insha Allah. Marka dhammaantiin dadaala. Intaas waxa aan idinku sameynaya waxay tahay inaa idinku wax iga faa'iidaan oo aa beriki maalin aa mustaqbalkiina meel aa ka soo saartaan. Okay, marka waa ujeedin, asxaabta qaali, hadaadi maxaan ku dhahay? Fiiri meeshaan, fiiri asxaabta qaaliga, laa ilaaha illa sugu xeer waa idiin soo dhaweynaa, xeer hoos u celina. Fiiri asxaabta qaaliga, hadaadi maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay meeshaan ma ujeedaa? Meeshaana loo soo socdaa ku dhahay. Meeshaan markii la imaado waa laga laabtay. Fiiri, fiiri asxaabta qaaliga, fiiri bartaan, ma ujeedaa? Bartaan markii la imaaday, mujeedaa? Fiiri bartaan waa pullbacktan. Pullbacktan ayada waa valid, waa tanaa ugu macbo. Tan haddii la imaado ha ka shakin, waayo ayada waa valid. Fiiri, waa la cuni, bartaana laga cuni. Fiiri asxaabta qaaliga, mujeedin, saasaa la cuni, waa la cunay, waa la cunay, saana loo soo socda, loo soo socda, intaa la imaada waa laga laabanayaa. Dabcan levelska waa idin soo baray, haddana kuley waxyaabo badan waa idin soo wadaa. Dadka koorsada ku jiraan oo idinkana dadaala. Mideeda kale, koorsooyinka idin baray labo mid mis hal ka mid ah ku trade garay. Mar walba waa sheega, ayaga dhan macnaa cilmigay ku yihiin, laakiin waa isku bedeli kartaa, laakiin ina ayaga dhan hal mar ku wada trade garayso maskax xanuuna kugu dhacay, mafahant? Mid ka mid ah ku cesho, ku shaqayso adoo waqti badanna kaa bixin. Okay, dhammaantiin guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.